Xasan marka hadda wuxuu ka bilaabay Gaalkacyo dagaal. Ciyaal buu soo kiciyey, wuxuu yidhi biyaha meesha fadhiya dhaha, mashruuc baan idin hirgelinayaa. Wax mashruucoo loo hirgelinayaa ma jiraan. 15,000 baa koolna loogu soo shubay, moobeellaa loogu soo shubay, hawshoodii waa la hayaa, kuwaa la xirxiray. Xasan dagaalka hadda dadka laynta oo suuqa lagu laynaayo waa hawl isagoo ka dambeeya, waa caloosha shaqayste, waa Puntland ha islayso, Soomaaliya halkaa Gaalkacyo ha isku layso. Waa kow qodobka Gaalkacyo iyo dagaalkeeda intaasaan ka oranayaa. Nimanka la xirxiray oo jeelasha lagu gurana waxaa leeyahay hambalyo. Ninka caada qaataha oo gudaafada oo aan macno lahayn oo wax macnaa ku fadhiyin oo wuxuu doonayo aan loqon, jeel in la geeya waa waajib. Waxaa soo raaca wiil Guuleed la yidhaahdo. Waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida deefaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waari maysida waara ka haro. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Dhowrkaa qodob waa Soomaaliya iyo qaabka u dhaqmayso iyo xaaladeedu say tahay. Soomaaliya waxaa moodaa inaan ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn. Soomaaliya waxaa moodaa dadka jooga oo Soomaalida inayan wax damiira lahayn. Soomaaliya waxay u muuqataa meel nin iska hanliita oo agagasa oo bela ah oo nooc aan lagu tilmaamo la garanayn uu siduu doono ka yeelaya. Dad baa waxay leeyihiin beesha caalamka iyo Xasan waa diriirsan yihiin, beesha caalamku amar bay siisay. Ninkan qorshuu wataa, qorshaha uu wataa waxa weeye Xamar inayan ka dambayn. Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin isagii beesha caalamka in chapter 7 la geliyo, chapter 7 in lagu celiyo, in gumaysi lagu celiyo, ayaa ka dambayn oo nin ciduu ka dambayn. Ninkaan niyow laleeyahay Xasan nin Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro maaha. Haddii dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxyaalaha uu samaynayo oo ku kacayo oo Soomaaliya ku samaynayo ma sameeyeen. Xasan CV waxa u noqday saddex qodob. CV waxa u noqday oo hadda oo qofka CV buu ku xisaabtamaan laga haro, maxaa kaa haraya? Xasan waxaa ka haraya ciidankii Soomaaliya inuu baabi'iyey. Xasan waxaa ka haraya ciidankii Soomaaliya inuu qayb waddan nabada u diray oo Raasikaambone u diray oo Kenya iyagoo qoryahooda wata iska dhiibeen. Xasan waxaa ka haraya gabar ardayada oo iskuul dhiganaysa inuu gurigeeda cagaf geliyo oo iyadoo buugta haysata ay yutuubyada ku jidho oo meel ay gurigeeda u raadiso garan weyday. Xasan waxaa ka haraya gurigii hooyooyinka oo hooyooyinku lahaayeen bantiya oo aan dowladiba lahayn, dad shacaba hooyooyina lahaayeen oo la siiyey oo loo dhisay oo Farmaajo u habeeyey oo u qurxiyey oo u dhisay, inuu intuu habrihii islaamiya ka soo jiiday. Waa maqlayseen guddoomiyihii guriga hooyooyinka habeen dhawood meeshay ka hadlaysay in laamiga la jiiday oo kaa lugaa dheeriyey. Isagu kaas luga dheere waxaa loo diraa wixii laga quusto oo nin xishoonaya maaha, waa nin ceeb iyo dadnimo iyo waxaas midaan ku xisaabtamayn. Xasan waxa CV oo ah ciidamadii Soomaaliya inay ku dhammaadaan meelo dayac ah oo ku baaba'aan. Xasan waxa CV oo ah ciidankii Eritrea laga keenay oo isagu mikrofoonka u haystay oo intaa qaylinayey oo Farmaajo ku haystay, goortii la keenay inuu yidhahdo qoladee tahay adigu, reerkee tahay adigu, reer maa tahay, intuu dhex istaago. Subxaana Allahi wa Yaasiin. Xasan markaan intaa taataabto, intaasi waa ciidamada iyo nidaamkii dowladnimo CV-ga uu ku leeyahay. CV-ga labaad oo aqoonta uu ka tegayaa waxa weeye maamul goboleedadii nabadda ahaa. Waa arkayseen Kismaayo wuxuu ka sameeyey, waa arkayseen Gedo wuxuu ka samaynayo, waa arkayseen haddoo u dambaysay Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Sanaag buu ka bilaabay inuu madaxa isu geliyo. Inan Soomaaliba ka damayn, wax Soomaali la yidhahdaa inay ka damayn weeye qorshihiisu. CV-ga shanaad Oo uu leeyahay waxa weeye ciidamadii Calbari ka dirirayay, cadowga la dirirayay, markay soo dhaawacmeen wuxuu ku sheekeeyey, waad aragtee, wuxuu yidhi Soomaali maaha, laba reer oo isku mid ah meesha ka diriraya. Gaaladani waxay rabtaa ninkaa madaxa ruxaaya, gaaladani waxay rabtaa ninkaa futada iyo qooraha ka dhunkanaaya, gaaladani waxay rabtaa ninkan sir weyn baa laga hayaa. Israa'iil baa la geeyey, isagoo daawan ku bararsan yihiin baa laynoo soo celiyey, clip baa laga duubay, wixii baa la tusaa. Waxaa la yidhahdaa waxaasaanu caadadka usoo bandhigaynaa haddaadan waxaa doonto noo qaban. Wax alla waxay iyagu yeeriyaan yes man buu leeyahay. Haddii lagu yidhahdo diinta ka bax, okay. Haddii lagu yidhaahdo dalkan xaraash, okay. Haddii la yidhahdo shidaalka qaadanaynaa, okay. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya waa baabiinaynaa, okay. Waxba niman diidayn. Waa ninka Xasan 59 dowladood heshiiska la galay oo nin walba wax u saxiixay. Gaaladii iyo caalamkii iyo dadkii baa yaabay. Xasan waa ninka noocaasa. Waxa noocaasa waxaa dugsanaya wax ka liita oo wasiiro iyo guddoomiye barlamaan iyo mid xun oo la yidhaahdo Ansax oo isna baaba ah oo qodobka aan labaad ka dhiganayo. Waxa weeye guddoomiyuhu barlamaanka magaciisa waxaa la yidhahda Ansax. Shan nin hadday doonto waa ansax. Batroolka 95% Turki baa qaadanaya, waa ansax. Ciidan baa la geynayaa Turki, baalkii Rasikamboni, waa ansax. Waxaa la samaynayaa barlamaanka aniga hay dhegaysteen Xasan haddaan ahay, waa ansax. Ilaahay dalkii Soomaaliya shaydaan baa, Ilaahay wuxuu shaqo kuma leh, shaydaan baa gacanta wuxuu u geliyey bele liidata oo ninkaa miskiinkaa oo liita oo qalbigiisu fooraro oo aan cidna u danaynayn baa gacanta loo geliyey. Waxaa ka liita waxa aamusan oo ilma adeertiisa oo daba jooga oo guryaha xaraashanaya oo dhulka qodanaya oo qabriga dadka kala soo baxaya, maytidii la soo baxaya. Ilaahay ummadda kaa kaxayey. War waxaan dadkani maxaaraan bay cuneen? War waxaa see loo daawadaa? War muwaan damiir iyo Soomaalinimo jirin? War mee dadkii Soomaalida sheeganayay oo macno laha? Waxaasay daawanayaan, hor fadhiyaan oo waxay leeyihin madaxweyne, madaxweyne waaye. Meesha tan damiirkii Soomaaliyeed waa baaba'ay. Xasan marka hadda wuxuu ka bilaabay Gaalkacyo dagaal. Ciyaal buu soo kiciyey. Wuxuu yidhi biyaha meesha fadhiya dhaha, mashruuc baan idin hirgelinayaa. Wax mashruucoo loo hirgelinayaa ma jiraan. 15,000 baa koolna loogu soo shubay, moobeellaa loogu soo shubay, hawshoodii waa la hayaa, kuwaa la xirxiray. Xasan dagaalka hadda dadka laynta oo suuqa lagu laynaayo waa hawl isagoo ka dambeeya, waa caloosha shaqayste uu soo adeegsaday. Waa Puntland ha islayso, Soomaaliya halkaa Gaalkacyo ha isku layso. Waa kow qodobka Gaalkacyo iyo dagaalkeeda intaasaan ka oranayaa. Nimanka la xirxiray oo jeelasha lagu gurana waxaa leeyahay hambalyo. Ninka caadaqaataha oo gudaafada oo aan macno lahayn oo wax macnaa ku fadhiyin oo wuxuu doonayo aan loqon, jeel in la geeya waa waajib. Waxaa soo raaca wiil Guuleed la yidhaahdo. Waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Guuleed dadku waxay u arkayeen nin aqoon-yahana oo qiimo leh oo sharaf leh. Waxaan arkaya isagoo Garowe ka soo degay oo wuxuu leeyahay Garowe waa laga qaxay, Garowe Dani baa dadka ka qaxiyey. Maadaa ka qaxiyey mise Dani baa ka qaxiyey? Adigaa ka qaxiyey. Xasan baa futada u dhaqaysa, Xasan baa hoos joogta, Xasan baa kabaqaad u tahay, isagaana hadda ku adeegsanaya ama guriga ku shiri dad. Dadkan reer Nugaal, Nugaal waa hooyadii Soomaaliya. Waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh, waa dad isimo leh, waa dad ciidamo leh, waa dad nasabad leh, waa dad raba inay Garowe u dhisnaato. Nin dad uu kicin karo ninka la yidhaahdo wiil yari intuu u yimaado xoogaa Xasan ka soo qaato kicin karo maaha. Wiilasha Xasan u shaqeeyo futada u dhaqaaya oo qaybi SSC u gumeeyeen oo qaybi Garowe u gumeeynayaan oo qaybi Gaalkacyo u wada wadaan oo qaybi Sanaag oo mashxaradayaan, wax alla waxaad ku soo kordhinaysaan Puntland ma jiro. Dadkuna waa idin ogyahay. Waxaa la yidhi nin hayari mahana qaado. Nin gurigii aabbihii dab ku qabanaya oo halkaa badrool la wareegaya oo ku qabanaya, adeer, ninka kaa sheeya iyo ninka u dhalatay iyo ninka eelka kulahaa kulliba waa ogyahay. Anugu nin reer Puntland baan ahay. Soomaaliya waa kay isugu mid, weji iima kala laha, magac iima kala laha, laakiin ninka caadaqaataha oo gacanta yar oo hanka gacanta wax yar loogu rido ku qanca, adeer gacaliya dufnimadiisu waa noo muuqataa. Cidda waxma yeeli karo, cidda wax kuma samayn karo. Qodobkan intaasaan ku dhaafaya. Qodob kalaa jira. Qodobka kale wuxuu yahay niman la yidhaahdo Aranjan oo.
Oo Garowe laga masaafiriyey baa hadda lugaha waxay la galeen SSC. Nin Firdhiye la yidhahda ay madax u yihiin. Firdhiye iyagaa geedkii doonaan u jeediya, iyagaa iska wata. Ninkaasaa ku biiray. Nin abaar cayelay haddaa aragto naf ma leh. Ninkaa Firdhiye la yidhahdaa nin nafle maaha. Anugu waa ku raacsanahay SSC inay maamulkooda dhistaan, inay aqoonsi helaan, inay horu maraan, laakiin wallaahi baan Firdhiye har idiin jiideyn. Firdhiye waxaa maamula saddex wiil oo Xamar jooga oo Aranjan bay ka tirsan yihiin. Aranjan awlaada baas baa la yidhahdaa. Waa Bidhaan, waa Timacadde, waa Qowdhan, waa group noocaas oo Aranjan ka tirsan. Aranjan waa niman qabiil walba leh, nin reer ka maqani ma jiro. Inta dufaysanayd oo dalka laga masaafiriyey oo dani ka masaafiriye wey. Niman baan maqlaayay, waxay leeyihiin mushahara la waayey, ciidankaa mushahara loo waayey, ciidankii baa laamiga taagan, ciidankii baa kan sameeyey. Ciidankii haddaa xoogaa dhowr boqol u didhaan oo tidhahdaan hadba koox meel istaagtaaga, waxba lagaga guri maayo. Ciidankan mushaharadiisa waa helayaa. Danina wax ka waxaa wax ka weyn buu kusii jeedaa. Dalkiibuu xoraynayaa, buurihiisiibuu xoraystay. Qiyaamu wuxuu la dagaalamayaa argagixiso calamiya buu la dagaalamaya, waa calami. Wiilkaasi local hoose ka hadli maayo. Ninkii tiisa xaydaanta baa ku xanuunsada ee xaaladu nimay meel ka taha kuma xayari. Sida Xasan oo masdaad Ceel Guduud la haysto oo Afgooye la haysto, abaan afarta kore laga taagan yahay oo le nin iyo cod baan qabanaya. Xasan sheekadiisa waa la ogaaday, Shabaabna waa la shaqeeyaa, beesha caalamkana waa u shaqeeyaa, waa jaajuus. Dalka jaajuus baa madaxweyne ka ah. Ha laga gaaro dalka, ha laga qabto, ha laqabagaa. Ninka aan hanka lahayn oo qabka lahayn oo dadnimada lahayn oo wuxuu yahay aan la oqon oo meel loogu tilmaamo aan lahayn, ninkaasi hal meel oo lagu qaadan karo male. 3 sano iyo bar buu waddanka joogaa, hal meel oo uu wax ka qabtay sharaf wuxuu yeeshay inuu qabriyadii qoto, inuu guryihii iibsado, inuu ciidanka Raasikaambooniga iyo Kiya iska dhiibaan, inuu kuwa dhaawacmaan oo ka soo cararo, inay mushaharo beelaan, inay ciidankii baaba'aan, inuu qabkii Soomaaliya maalin walba nin dariya iyo Ugandays iyo futada ka dhunkado oo yidhaahdo Soomaaliya jarti seven baan idiin gelinayaa, nina yuu iga dambayn, iga dambayn mayso, wallahi iga dambayn mayso. Waxa wuxuu yeelayaa dalkuu iibsaday iyo adduunkuu baabi'iyey iyo wuxuu xaraashtay iyo xoolihii ku tegey in lagula xisaabtamayuu ogyahay. Yaan madaxweyne kaa dambeeyaa imaan, yaan waxaa lagula xisaabtamin wallahi. Ama jarta seven ku celi, jarta sevenna Soomaaliya geli mayso, waa lagula dirinayaa, xabad baa lagaga saaraya. Ama ciyaal aad adeero u tahay ururso, ama beladaa doonto ururso, waa lagula dagaalamaya. Musharaxiinta waxaan leeyahay, wiilkii maanta aan Xamar tegin oo Xasan ka hor imaan oo dowladdiisa la soo diririn oo halkaa aan ka muuqan isma soo sharxi karo. Anigu musharax baan ahay, meelahaasaa fadhiya ayaa lagaa yeeli maayo. Farmaajo ku biir dadka ama ka tag ama ka hadal dalkii sida loo gelayo waad aragtahay. Anu iib iyo midna maahay, lagaa dhegeysan maayo. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed waari mayside waara ka haro. Waa Caqal Xaqudiriro, Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay soo dhowaada Soomaaliya, aan wada noqono, dalkeenana aan u helino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.